Wixii ka dambeeyey xilka qaadistii uu 2dii bishan May sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa soo baxayey mas-uuliyiintii xilalka laga qaaday oo sifooyin kala duwan isugu jawaabaya, kuwaas oo midba midka kale uu ku eedeynayey mas-uuliyadda musuq maasuqii iyo sidoo kale maamul xumadii xilka looga qaaday madaxdii ka tirsanayd wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland. Cabdisalaad Maxamed oo ahaa maamule ama fidiye ka tirsanaa wasaaradda kalluumaysiga, gaar ahaana degmooyinka Qandala iyo Xumbays ee gobolada Karkaar iyo Bari, ayaa sheegay in la dukumentiyo been abuura oo gaaraya boqolaal kun oo dollar la musuq maasuqay, kuwaas oo shati ahaan loo siin jiray doonyaha ka kalluumaysta xeebaha Puntland. Wuxuu codsaday in cafis loo fidiyo, iyadoo uu xabsi ugu jiray muddo dhan 2 bilood eedaha musuq maasuq, islamarkaana hadda uu dabiin bannaanka ku joogo. Wuxuuna ku eedeeyey madaxda ka sarreysa, gaar ahaana agaasimaha waaxda maamulka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, inay keeni jireen warqado been abuura, kuwaas oo laga soo daabici jiray magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Waxaan ahay maamulaha, waxaan ahay fidiyaha degmada Xumbays. Waxaan horeyna uga soo shaqeeyey degmada Qandala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dukumenti been abuura oo aan kaga soo shaqeeyey degmada Qandala. Dukumentigaas waxaa soo sameeyey nin shacab ah, anigana waxaa ii dhiibay agaasimaha waaxda maamulka Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf Fay iyo wasiir ku-xigeenka Gabax. Wixii ka soo baxay lacag nimankaas iyagaa isticmaali jiray, maamuli jiray. Aniga waxaan xiraa muddo 2 bilooda. Markii aan ogaaday dukumentiga inaan ku xiraay, waxaan dowladda u caddeeyey wixii kiiskaas aan ka ogahay. Dowladda iyo madaxda sharafta lena waxaan weydiisanaya, haddana waxaan ku joogaa damiin. Dowladda iyo madaxda sharafta leh iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa cafis in lay cafiyo, maadaama aan caddeeye kiisku siduu u dhacay. Agaasimaha guud wuxuu iyo ninka labadaa nin iyo agaasimaha guud waxay iga dhaceen lacag dhan 12,000 oo dollar oo aan khidmad u lahaa anigu. Aniga anoo magaalada maraya lay yeeray, telefon baa lay soo diray, waa saasaa laygu xiray amar madaxweyne. Waxaa igu maqaalaa Hargeysa lagu sameeyey, nin shibila la soo sameeyey. Waxa la been abuuray shatigu waa originalkii, laakiin shatigu kii rasmiga ahaa oo annaga naloo dhiibo nambarkiisa nagu qoraa maaha. May, wax dowladu igu kalifay ma jiraan iyo cidi tiri aniga lacagtii, aniga lacagta aan percentage hole iga maqan iyo culays laygu saaray inaan fuliyo arrintaas way u kaliftay.
Agaasimihii maamulka ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdulqaadir Xaaji Faarax Yuusuf Fay ayaa dhinaciisa ay SBC la hadashay, wuxuuna waxba kama jiraan ka soo qaaday eedaha loo soo jeediyey ee ah inay mas-uuliyiintii sarsare ee xilka laga qaaday saldhig u ahaayeen eedihii musuq maasuq iyo maamul xumo ee xilka looga qaaday.
Laakiin guddigii baarista oo madaxweynuhu soo magacaabay baa waxa weeye forgerygaas sheegay. Waxay noqotay kolba arrin mas-uuliyiin hadday sheegeen hadde waxbaa ka jira, maxaa yeelay shaqaaluhu waa badnaayeen, 15 shaqaalaha baan umaleynaya baa waxay ku qornaayeen xeebaha oo ka shaqaynayay. Kuwaa kaleba cidima soo qaban, laakiin isaga waxaa lagu soo qabtay waxay ahayd kolba dukumenti forgery sida la sheegay. Warkaas saas maqaal ahaan noogu soo gaaray. Kadibna guddigii hadday wax baarayeen waxaa noogu xigtay digreetadii madaxweynaha oo waxa weeye xilkii lagaga qaaday dad badan. Arrintaa intaan kala socday intaas waxaa arrintaas xilkii horta loo magacaabay wasiirka u magacaabay, Allah u naxariistee, Cabdinuur oo Biindhe la oran jiray. Shaqaalihii la qaatay oo degmooyinka loo qaatay buuna ka mid ah. Nin markaa dembi lagu ogyahayna ma ahayn. Hadduu sidaa ku tegey arrintan waanay ka soo sheekeeyey. Dhacdadaas markay dhacdana wuu yimi, nin shaqeeyo oo dakhli soo xareeyo oo hawl markaa qabto bay wasaaraddu ku taqaanay. Hadduu yimi oo markaa cid fal dambiyaad ku haysana jirin, wixiina yidhi dukumentiga waa layga dhacay, waa la bahalkeeyey, dowladdu dukumentiga waa kansashay, xataa waa la bedelay shatiyadii waagaas oo arrimaha loo bedelay bay ka mid ahay.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir ayaan weydiiyey haddii ay arrintan maxkamad gaarto sida ay u arkaan, wuxuuna sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay sharciga ku kala baxaan, madaxweynuhuna xaq u leeyahay inuu xilka ka qaado. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii uu soo ifbaxay musuq maasuq la sheegay inuu ka jiro wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland, taasi oo lagu tuhmayo in la bixiyey warqado iyo ruqsado la siiyey doomo iyo maraakiib shisheeye, kuwaas oo si sharci darraa uga kalluumaysanaya qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.